Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ku soo dhowaada sheeko ka mid a sheeke libaaxyadii aan halkan idinkala socodsiin jiray. Sheekadeenna markanina waa daanyeerkii libaaxa noqday. Marka hore kanaalkan haddii aad ku cusub tahay oo tahay markii kuugu horreysay uu kusoo gaadho, sabskaraab saar oo kusoo biir, muuqaalkan like saar si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee muuqaalka la soo geliya uu soo gaadho. Dhammaantiin waad mahadsantihiine, kusoo dhowaada sheekada oo faahfaahsan. Waxa uu yidhi, waxaannu hayn laba wiil oo aad u da'yar oo reer miyi ah. Waxaannu degannahay meel ka mid a meelihii dhulka Soomaalida barya qaarkood ugu libaaxa badnaan jirtay, laakiin labadeeda midna weligii libaaxa muu arag, sheeko mooye shaahidna kumuu arag boqorka kaynta. Haddaba wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah annagoo meel xoolola joogna reerka aan ka fogayn, meesha aan deganahayna waa meel buuraley, dooxyo waaweyn, laaga iyo wada jeexjeexa oo dhirtii hodanka ahaydna ay ka buuxdo oo xidh ah, kaymo waaweyn oon aad laysu arkayna leh, oo cabsi cabsi aad dareemayso marka aad marayso, maadaamay tahay meel dooxyo iyo jeexjeexyo iyo dooxyo waaweyn leh. Dooxyada dhexdooda aalaa waxaa ka baxa buuhi geedka gobka la yidhaaho oo midho macaan bixiya. Waxaa jira buu yidhi markaa geed aad u weyn oo gob ah oo caan ku ahaa midho macaan oo badan oo dhirta kale ka midho macaan amba ka midho badan, midhihiisana aanu jeclayn oo aanu xilli kasta ka guran jirnay. Xilli casara ayaan u soo yaacnay geedkii. Markaannu in yaru jirno geedkii ayaa waxaannu aragnay wax weyn oo bahala oo shaash leh oo aanaan weligaya arag oo geedkii dhakada ka saaran. Waannu naxnay oo halkii ayaannu istaagnay. Waannu yaacnay oo waxaannu tagnay reerkii oo aannu nidhi waxaannu aragnay libaax oo geedkii gobkahaa ayuu fuushan yahay ee caankahaa. Waa la soo yaacay iyadoo lana yidhi been ayaad sheegaysaan ee libaax xilligan ma joogo, maadaama xilliyadaa annagu aanu sheegayna aynu meeshu aad u libaax badnayn, laakiin xilliyada hameenkii iyo barya qaarkood iyo marka aanu ka hadlana in yar ka hor ay ahayd meelihii ka mid a meelihii ugu libaaxa badnaa. Waxau yidhi waa la soo yaacay oo waxaa la yimid geedkii oo bahalkii markaa uu ka degay. Raadkiisii ayaa la eegay, mise waaba daanyeer oo nooca loo yaqaano coofaadhka oo meel aan geedkiiba ka fogayn sii socda. Waa lanagu qosqoslay buu yidhi, oo si cabsida lanooga saaro, si cabsidiina gashay lanooga saaro ayaa bahalkii lana tusay oo waxaa la yidhi waa kaa, waxaa la yidhaha daanyeer oo waxba ma cuno. Daanyeerka laftiisa waanu maqli jirnay, laakiin muuqiisa maanu aqoon, waayo berigaa dunidu sidan ma ahayn. Iminka waxaa laga yaabaa in libaaxa iyo daanyeerka kii uu noqdaba dadku sawirkiisa uu wada hayo, markaa kuu toos u arkana uu markaaba aqoonsanayo kani kuu yahay. Laakiin wuxuu yidhi annagu berigaa libaaxa marka aanu arag, waayo wuxuu yidhi annagu berigaa libaaxa marka aanaa arag waxaanu warkiisa ku haynay inuu yahay bahal koodad waaweyn oo shaash leh oo afar adin leh. Markaa wuxuu yidhi kaniba intiiba waa lahaa, annaguna layaab maana lahayn, daanyeerna hore umaana arag. Sidaa ayaa waxau yidhi aanu daanyeer u moodnay, annagana cabsidii lanooga saaray markii lana tusay inaanu bahalkani libaax ahayn ee daanyeer la yidhaaho. Inkastoonu daanyeerkaba maqli jirnay aanu waxbana cunin, waxaanu aragnoo kale inuu dadkii markuu arkay uu cararay bahalkii. Markii hore annaga nagama ordayn buu yidhi, maadaama nahay ciyaal waanuna soo egayey. Daanyeerkuna wuxuu ahaa kiisa coofaadhka ah oo timo cad leh oo sida libaaxa uun wuxuu yidhi dee aanu sawirkiisa ku haynay ayuu annagu markii aanu ciyaalka hayn sawirkiisu noo ahaa. Markaasaaba lanoo qiray oo lana yidhi ciyaalku layaab mu lahayn, annaguna si cabsay lanooga saaro waa lana tusay buu yidhi bahalkan inaanu waxba cunin. Maalintaa ayaa noogu horreysay buu yidhi daanyeerka aanu libaaxa moodnay. Waad mahadsantihiin. Sheekadina daanyeerkii libaaxa noqdayna intaa ayay ku eg tahay. Sheekooyin kale oo xiiso badanna kanaalka way ku jiraan, hoos ayaad u raaci kartaa adigoo soo daawanaya qaar xiiso badan oo ku jira oonu hore u soo gudbinay insha Allah, qaar kalena waanu soo gudbin doonaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.